Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa qoraal kooban oo uu ardaaga bartiisa Facebooka soo dhigay maanta ku yidhi: dowladda sida dimuqraadiga ah loo soo doortay waxay ku socotaa jidkii isbeddelka oo xooggan, kaasoo aan laga noqon karin, waxayna mar walba dowladdu diyaar u tahay inay si wax ku ool ah ula shaqayso saaxiibada Itoobiya si wax looga qabto caqabadaha culus ee nagu gadaaman iyo ka midho dhalinta himilooyinka horumarineed Itoobiya. Caqabaduhu waxbay ina barayaan, laakiin nama joojinayaan. Waxaa naga go'an inaan kusii soconno dariiqa isbeddelka. Xalayna wuxuu Ra-iisul Wasaare Abiyi, isaga oo wejigiisa murugo badani ka muuqato, kasoo muuqday munaasabad kooban oo koox u sacabatunta ay kala soo qaybgaleen, wuxuuna halkaas ka jeediyey khudbad kooban oo uu boggiisa soo geliyey, taasoo ciddii dhuuxda ay ka dhadhansan kartay inuu Abiyi rajo dhigay, wax u hadhay oo aan dhaqaaq ahaynna uusan jirin, iyo inay khudbadaasi ahayd dardaaran daaranaa intay Itoobiya dumi lahayd aniga ayaa fududoo tegi. Nuxurka khudbadiisa ayaa u dhignaa sida tan: Itoobiya waxay wajahaysaa dhibaatooyin dhinacyo badan ah, sida cadow u istaagay inay dumiyaan iyo cadow shisheeye oo hagaya islamarkaana ku kaalinaya awood dhaqaale, mid saxaafadeed, mid diblomaasi iyo mid isgaadhsiineed oo casri ah intaba. Sidaas darteed waa in loo istaago ka hortagga duulaanka ka dhanka ah qarannimada Itoobiya. Abiy ayaa intaas raaciyey inay Itoobiya tahay doon badweyn ku jirta, taasoo uu isna ka mid yahay dadka saaran, oo haddii ay degto isagana ay la degayso. Abiyi wuxuu kaloo horay u sheegay inuu waayey saaxiibadii Itoobiya oo dhan oo ay dhabarka u wada jeediyeen iyo inaysan wadamada caalamku la soo xidhiidhin oo uu cidlo taagan yahay. Waxaa kasii horreysay oo uu iyadana caddeeyey inuusan haynin awood ciidan oo caabin karta ciidanka Tigreega. Haddaba cidda Bibi wax kasii sugta ee intaasoo hadal ah wax ku qaadan weyda, iyada ayaa cirka caana ku og. Isba haddaad aragtaan banaanbaxyo lagu taageerayo xukuumad sii dumaysana, waa samir taagwaa iyo naf meel ay u ciirsato weyday iyo natiijada isbeddel imanaya, waayo banaanbax shacab laguma hor istaagi karo awood ciidan oo isbeddel doon ah oo muudsaday ciidamadii qaranka oo kii haystayba uu ka dayriyey. Dhanka kale, Abiyi oo aada uga cadhooday isutagga ciidamada Tigreega iyo Oromada iyo muuqaaladii uu Tigray TV kasoo duubay ee ay ku sheegayeen inay dhanka Addis Ababa u dhaqaaqeen, ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyey magaalada Kamise, iyaga oo sida la sheegayo duqeymahaasi dad rayid ah iyo hantidoodii waxyeelay, balse dowladdu sheegtay inay beegsatay fadhiismo isbahaysiga ciidamada Tigreega iyo Oromadu Kamise ku lahaayeen. Magaalada Ataaye oo iyadana baryahanba nawaaxigeeda ay dagaalo xoogani ka socdeen ayay isbahaysiga ciidamada Tigreega iyo Oromadu hadda tabinayaan inay si buuxda ugala wareegeen ciidamo jajab iyo ururis ahaa oo dhufaysyada ku jiray, kuwaas oo ay dhammaantood qaqabteen. Hadhaaga ciidamadii dowladda ee ku sugnaa furimaha dagaalka ee magaalooyinka qaarkoodna waxaa la sheegayaa inay iskaga soo baxeen furimihii dagaalka kadib markii laga tabaroonaaday, islamarkaana shacabka aagagaas oo damcay inay ku celiyaanna diideen oo ay gebi ahaanba soo banneeyeen. Waxaana sugaynaa Dabra Birhaan iyo Mille oo goordhow ciidamada Tigreega iyo Oromadu ka dhexdhaantaynayaan. Ugu dambeynna, ciidamada difaaca Tigreega iyo xoogaga Oromada ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka Kaaraaqora iyo Majiti oo waqooyiga Shawo ku yaala.